Dunida muslimka oo idil ayaa maanta loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Halkan waa deegaan dalxiiseedka Daarusalaam. Kumanaan shacaba, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku oogay salaada Ciidulfidriga. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku oogay salaada. Labada ragcadood ee salaada kadib warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu dhambaal hambalyaha u diray guud ahaan ummadaha islaamka, si gaara ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna fariin codsi ayuu diray.
Alxamdulilah, uma salatu wasalam ala rasuulillah. Farxaday nooga dhigan tahay inaan deegaanka Daarusalaam barxadda aan tobanaan kun in ku dhow kumanaan kun oo Soomaaliya inaan halkan kula ciidno, farxadda ciidda kula qaybsano. Waxay nooga dhigan tahay farxad. Waxay ka tarjumaysaa amniga caasimadda, waxay ka tarjumaysaa runtii, waxay ka tarjumaysaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool iyo hay'adaha amniga sida uga shaqaynayaan iyo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka turjumaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan halkan ka sii wadnaan rajaynaynaa oo halkaas kale sii dhowaano biidni illaahi albaari. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, maadaama maalin ciida lagu jiro, roobana ay roobab xilli roobaadna lagu jiro, inay isgarab siiyaan oo shacabka Soomaaliyeed isgarab siiyaan koodow kuwa kale inay garab siiyaan aan ka codsanaynaa oo biyaha isku dhimriyaan. Hay'adaha amniga waxaan faraynaa inay shacabka Soomaaliyeed ee ciidaya ee farxadda ah inay amnigooda sugaan, amnigooda inay sugaan, oo midka khawaarijka oo dhibka ku haya amnigiisa ka sugaan, midka tuugga inuu dhaca raba inay ka sugaan, midka lumay oo cunug wiilka yaroo lumay inay geeyaan saldhiggii iyo goobaha lagu talagalay naadiyaan, ayaguna inay nabadgeliyaan oo ayagana ay ka nabadgalaan oo aysan ku tacadin dadka shacabka Soomaaliyeed ee farxadda ay la qaybsadaan. Gabagabadii waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisana inaan sidaan si lamida ugu ciidi doono goobahan iyo gooba lamida biidni illaahi baari. Bahda saxaafadan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa halkan kula hadlay Horn Cable TV iyagoo hambalyo u diray guud ahaan ummadaha islaamka. Deegaanka Daarusalaam ama deegaan dalxiiseedka Daarusalaam ayaan joognaa. Horn Cable ayaad naga daawanaysaan. Kumanaan shacab ayaa halkan ku ogay salaada Ciidul Fidriga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa qayb ka ahayd. Iminka dhinaceyga waxaa taagan mid ka mid ah abayaasha Soomaaliyeed ee halkan yimid. Ugu horreyn Horn Cable ku soo dhawow, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Magacaagii, halka aad ka timid?
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magacaygu waa Dubad Muuse Sheekh Cabdulle, degan Daarsalaam. Waxaan ku ciidnay farxad iyo rayn rayn. Halkaan ku ciidnayna waa musallaha weyn ee Daarsalaam. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin Horn Cable TV.
Waa tahay fursadda ku siisay Horn Cable. Guud ahaan ummadaha islaamka maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Yaad ugu faa'iidaysan lahayd? Dhinacyadaadan waxaa taagan caruurtaada. Salaan halkan hawadii aad u marin lahayd, waa dhihi lahayd hambalyo, ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan oo farxadda maanta ila qaybsanaya waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa waalidiintay, hooyaday Salaada Sheekh Diirow, walaalahay, caruurteyda dhammaan ee hadda igala joogaan, wiilkayga Axmed Dubad Muuse iyo wiilkaan adeerka u ahay Xasan Cali Axmed.
Waa tahay Axmed Dubad, ciid wanaagsan Axmed.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dheh. Ciid wanaagsan dheh. Okay, Xasan.
Xasan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Soo dhawow. Yaa salaami lahayd? Halkay ka salaamaysaa?
Salaamayaa.
Hooyo iyo aabe hay.
Kan ku hadal.
Hooyo iyo aabbo.
Hooyo.
Dhammaan caawo.
Hay, aabe.
Dubad.
Horn Cable ayaa weli naga daawanaysaan. Deegaan dalxiiseedka Daarusalaam ayaan joognaa. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah dhalinta halkan timid ay maantay ku ogtay salaada Ciidulfidriga. Soo dhowow saaxiib, magacaaga iyo halka aad ka timid iyo dareenka munaasabadda Ciidulfidriga nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Maxamuud, ka mid ah dadka degan deegaanka Daarusalaam. Saakay waxaan Ilaahay fadligii kusoo salaada ciidda kusoo dukanay barxadda weyn ee musallaha Daarusalaam. Muslimiinta dhammaan waxaan leenahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wataala naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waa salaamaynaa. Hankobel waxaan leenahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baa umahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Daarusalaam, Muqdisho.